Walaalayaal, kani waa darsigii 15aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay marfuucaat alasmaa. Marfuucaadkii baan ku jirnay. Alfaacil baan ka soo baxnay, waalnaa'ibu can alfaacil aan ka soo baxnay, waalmubtada'u yacni wa khabaruhu baan ku dhex jirnay. Marka mubtadaha waa soo tacriifinay. Tacriiftiisa markaan sheegnana laba qaybood inuu qaybsamo baan sheegno, daahir iyo mudmara. Daahirkii mudmarkii tusaalihiisii waa soo aragnay. Daahirkii ayaan maaragtay isna tusaalihiisa uu noo sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay mubtadaha inuu laba qaybood oo u qaybsamo, mubtade khabar leh iyo mubtade marfuuc keliya ku kaaftoomayo. Yacni mid marfuucoo la kordhiga, ama ha noqdo faacil ama naa'ibulfaacil ha noqdo, ayuu ku kaaftoomayaayo, khabar uma baahanayo, booskii khabarka marfuucaas ayaa istaagayo. Marka kii khabarka lahaa oo daahirka ahaa tusaalihiisa waan soo aragnay. Waxaa noo haray kii marfuuca ku kaaftoomayay buu hadda noo sheegaya. Mubtadihii aanan khabar ka lahayn ee maaragtay marfuuca ku kaaftoomayay buu halkan nooga gelaya. Wathaani, kan labaad, yacni midka labaad, yani wuxuu u jeedaa mubtadihii aladii laysa lahu khabarun, alladii laa khabara lahu, mubtadaha aanan khabarka lahayn ee marfuuca ku kaaftoomayo. Huwa midkaasi ismu lfaacili, ismigii faacil wey, wasmu lmafcuuli, ismigii mafcuul wey. Idaa taqadama, haddii uu hormaro, calayhimaa, ismiga faacil iyo ismiga mafcuul, nafyun, nafyi uu ka hormaro, aw istifhaamun, ama istifhaam uu ka hormaro, kaasaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye, yacni ka labaad waa midka yacni maa kaana raafican limuktafin bihi can alkhabari. Waxaa la yidhaahdaa midka godo, yacni maaragtay mid ku kaaftoomayo khabarka uu kaga kaaftoomayo, kaas godaya ayaa la yidhaahdaa wey. Khabarka uu kaga kaaftoomayo marfuucaasi ka ku kaaftoomaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu kuu sheegay yacni maaragtay ismu faacil iyo ismu mafcuul labadaasoo noqdaa. Labadaas buuna musanifka ayuu maaragtay kuu miithaalin doonaa oon arki doona insha Allahu tacaala. Sifada mushabahada waa la sheegaa iyadana, yacni maaragtay ismu tafdiilka qofkii godayo, dadka godaahi daahirkiisa, kuwaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Laakiin hadda wuxuu noo miithaaliyey musanifka ismu faacilkii, ismu mafcuulka ayuu noo miithaaliyey. Marka ismu faacil iyo ismu mafcuul weeyaan markay mubtada noqdaan marfuucooday ku kaaftoomayaan, laakiin waa goorma? Waa marka uu ka hormaro nafyi oo diidda ah ama istifhaam oo ka hormaro, su'aal weydiin, taa markuu ka hormaro weeyaan. Naxwu qowlika iyo wixii lamidoo aad tiraahdo weeye: aqaa'imun zaydun, wamaa qaa'imun azaydaani, wahal madruubun alcamraani, wamaa madruubun alcamraani, saasoo kale aad tiraahdo weeyaan. Marka aqaa'imun zaydun wamaa qaa'imun azaydaani wuxuu kuugu mithaaliyey yacni mid maxaa la yidhaahdaa ismigii faacilo istifhaamkii iyo nafyigiiba uu ka hormaray buu labada kuugu mithaaliyey. Wahal madruubun alcamraani, wamaa madruubun alcamraani, labadaana wuxuu kuugu mithaaliyey istifhaamkii iyo nafyigii oo ismigii mafcuul ka hormaray ayuu kuugu mithaaliyey. Aqaa'imun, alhamzatu xarfu istifhaamina la yidhahdaa. Qaa'imun waxaa la yidhahdaa mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi, waa marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi. Wa huwa ismu faacili yacmalu camala ficli, yacmalu camala ficli, yarfacu alfaacila wayansib almafcuul. Zaydun waa faacilu qaama wey.
Qaa'imuntaas faacilu qaa'imun, qaa'imunta ismiga faacil ah ayaa faacilnimo u qaadatay. Marka waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, wa huwa faacilun sadda masada alkhabari. Waa faacil oo khabarka booskiisii degay oo duuday oo mubtadihii uusan khabar kaleeto u baahnayn, uusan dalbaynin wey. Wamaa qaa'imun zaydaani markaad tidhaahdo, maada naafiya weeye. Qaa'imun waa mubtadaun marfuucun bilibtida wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi, yarfacu alfaacila wayansib almafcuula. Yani maaragtay, sidaasaa la leeyahay. Ko azaydaanidana waa faacilkii oo maaragtay sada masada alkhabara, waana marfuucu calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanaa. Marka icraabtaas waa icraabi karnaa, maada naafiya caadi inaan ka dhigno waa la dhihi karaa. Maadii xijaaziyada ahaydee tacmalu camala layse in laga dhigana way noqon kartaa, sida shaarixeenna uu icraabayo weeyaan. Maa naafiyatun xijaaziya buu odhanaya, tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Qaa'imun waa isimkeedii buu ka dhigay marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Qaa'imun waa ismu faacil yacmalu camala ficli, yarfacu alfaacila wayansib almafcuula. Yani azaydaanina waa faacilu sada masada alkhabar, masada khabari ma alxijaaziya. Maada xijaaziyada khabar bay u baahnayde, khabarkeedii buu duuday, saasoo kale buu ka dhigaya. Laakiin maadi naafiye caadiyan u daysanaynaa. Wahal madruubun ilcamraani, wahal madruubun kuwa la garaacay miya, alcamraani labadii Camar kuwa la garaacay miya? Wamaa madruubun ma aha kuwa la garaacay, alcamraani labadii Camar lama garaacin wey. Marka waa istifhaamkii nafyiga oo ismigii mafcuul galay wey. Hal wa xarfu istifhaamin, madruubun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Yani waxaan leenahay wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, wa huwa ismu mafcuulin yacmalu camala ficlihi, yarfacu naa'ib alfaacil. Ismu mafcuul mar hadduu noqdo, naa'ib alfaacil uu godanaya. Madruub ku la garaacay wey, waa ism mafcuul wey. Yarfacu naa'ib alfaacil dheh, naa'ib alfaacil ayuu godaya, wayansib almafcuula. Alcamraanidaas waa naa'ib alfaacil oo madruubkaas oo ismiga mafcuula bay naa'ib alfaacil u tahay alcamraanida. Naa'ib alfaacil sadda masada alkhabari, yani saasaa odhanaya, waa sadda masada alkhabar, khabarka booskiisii buu duuday oo owday. Marfuuc wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanna. Wamaa madruubun ilcamraani, maa naafiyatun wey. Madruubun waxaan leenahay mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, wa huwa ismu mafcuulin yacmalu camala ficlihi, yarfacu naa'ib alfaacil wayansib almafcuula. Alcamraanida naa'ib alfaacil oo madruubkaas naa'ib alfaacil u tahay, sada masada alkhabar, marfuucu calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanna. Waa lii fahmaan umalaynaa, soo ma? Yacni ismu faacil iyo ismu mafcuul ayaa loo jeedaa midka marfuuciisa ku kaaftooma hadday mubtada noqdaan. Faacilkii ama naa'ibulfaacilkii ay qaadan lahaayeen ayaa booskoodii degay oo khabarkii booskiisii degay, saasoo kale weeyaan. Intaa markuu kaaga soo baxay ayuu hadda wuxuu kuu sheegi mubtadaha inaanan yani maaragtay hadduu nakira noqdo, isim munakara hadduu noqdo, inaanan la mubtadaysan karin ilaa musawiq la'aan. Musawiq inuu jiro mooye si kale inaan loo mubtadaysan karin, taasuu kuu sheegayaa weeyaan. Wuxuu yidhi: walaa yakuunu lmubtadau, mubtadihii ma noqdo, nakiratan nakira ma noqdo, ilaa bimusawiqin, mid cuntansiiyo oo yacni sabab oo ka dhigo inuu mubtada noqdaa waajibiyo in la helo mooye. Yacni maaragtay isimku hadduu munakar yahay mubtada ma noqonaayo, saasuu odhanaya weeyaan. Mubtada noqon maayo. Maxaa yeelay sababta u diidayaan waxa weeye, waxaa la yidhahdaa mubtadaha horta hadduu nakiro noqdo, yacni isimka qaradka laga lahaa, mubtadaha qaradka laga lahaa waxa weeye yani inuu wax faa'iideeyo wey, inuu wax faa'iideeyo. Marka mubtadaha waxaa la yidhahdaa waa maxkuumun calayhi bilkhabari, maxkuum calayhi waa mid la xukumo oo khabarka lagu xukumo. Marka haddii nakiro la yidhaahdo ounan caan ahayn oo wax la garanayo ounan ahayn, waxaa way taasoo kaleeto in mubtada laga dhigtaa ma banaano. Maxaa yeele waxay leeyihiin waalxukmu cala almajhuuli laa yasixu baa la yidhahda. Shay laga jaahiliya xukun see ugu ridaysa? Maxkuum calayhi wey, waa wixii la xukminayey wey.
Marka waa inuu caan yahay, inuu maaragtay mucaraf yahay oo la garanaayo baa la rabaa. Oo maalan inaad tirahdo Muxamadun qaa'imun, Muxamed waa mubtadaysan kartaa, maxaa yeelay Muxamed waa ism calam oo la garanaayo, ma ujeedaa? Marka lama mubtadaysan karo nakira, laakiin haddii la helo wax musawiqa oo cuntansiiyo oo ka dhigi karaa mubtade inuu noqdo u ogolaanayo, waa loo ogolaanaya wey. Isagoo nakira ah baa la mubtadaysan karaa. Musawiqaadkii marka uu kuu tirinaya aad bay u tiro badan yihiin, dhowr xabuu ka sheegaya, ma afaruu ka sheegi meelahaasaan u malaynaya. Waalmusawiqaatu, kuwa musawiqaadka la yidhaahdo ee yani maaragtay cuntansiiyo ka dhigo maaragtay yani maaragtay in la mubtadaystaahi suuragal ka dhigi karaa nakiro, kaiiratun way fara badan tahay weeyaan, aad bay u tiro badan tahay. Wuxuu shaarixa leeyahay: anhaaha Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bni Caqiilin fi sharxi Alfiya ilaa 24. Yani Ibni Caqiil oo alfiyaha sharxay wuxuu gaarsiiyey musawiqaadka 24 musawiq buu gaarsiiyey. Ibnu Cusfuur fi kitaabihi Almuqrib, yani Almuqarib aw Almuqrib, ilaa 39. Ninka la yidhaha Ibnu Cusfuurna kitaabkiisaas wuxuu ku gaarsiiyey yani ilaa 30 iyo dhowr ayuu gaarsiiyey weeyaan. Marka yani qaarkood waxayba leeyihiin ilaa 100 bayba dhaafinayaan wey, koray kasii marinayaan qaarkood. Marka dhowr xabo umaa ku kaaftoomaynaa, dhowr baan musanif ku kaaftoomay. Minhaa waxaa ka mid a oo nakiro in la mubtadaysta musawiq ka dhigi kara musawiqaadkii waxaa ka mid a an yataqadama, inuu hormaro, cala anakirati, nakiradii la mubtadaystay inuu ka hormaro, nafyun, diido, nafyi wax ku tusinayo, aw istifhaamun, ama istifhaam inuu ka hormaro. Yani istifhaam musawiqaadku ka mid yahay, nafyiguna musawiqaadku ka mid yahay. Wuxuu yidhi nafyiga markuu ku mithaalinayay: maa rajulun qaa'imun, maa rajulun ninna ma aha, qaa'imun mid taagan maaha. Maa rajulun qaa'imun, yacni ninna ma taagna wey. Hadda yani haddii la dhihi lahaa rajulun qaa'imun ma ansaxdeen rajulun qaa'imun, maxaa yeele waxay noqon lahayd haddii nakirada la mubtadaysto iltibaas baa dhici lahaayo, waxayba u ekaan lahayd sifadii iyo khabarkiiba isku darsami lahaa. Hadda rajulun qaa'imun haddaad tidhaahdo, rajulun nin qaa'imun ku taagan weeye, mubtadai khabar way noqon kartaa, soo ma? Ila hadalku waa ridee. Waxay kaloo ixtimaashaa in la yidhaahdo rajulun nin, ninkaasoo qaa'imun mid taagan ah, hee wey, waa sifay qaa'imuntii noqonaysa, waa muxtamal wey. Marka iltibaaskaas oo laga cararayo, labsigaas cararid laga cararayo darteed ayaa la leeyahay nakira lama mubtadaysan karo, maxaa yeele waa shay majhuula weeye oo aan la garanin. Rajul marka la yidhahdo nin mucayana maaha, waa shay majhuula wey. Yaa la yidhaha rajul keeba odhanaya aniga wey, maaha mid macrifa maaha, waa munakar wey. Sidaa darteed lama mubtadaysan karo ilaa musawiqaad la hela mooye. Hadda in nakiradii rajulun mubtada laga dhigtaahi waxa ogolaaday waa maxay? Maada naafiyadaa wey. Maa naafiya hadday ka hormarto waa mubtadaysan kartaa, qaa'imunna khabar buu kuu noqon karaa. Maa rajulun qaa'imun, ninna maba taagnaba wey. Maa naafiyatun baa la odhan. Rajulun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi, qaa'imunna waa khabarkeedii marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Rajulun inay mubtada noqoto maxaa noo ogolaaday baan nidhi? Musawiqa ogolaaday waa maxay? Waa nafyiga wey, maada diidadaa wey. Wahal rajulun jaalisun, istifhaamkiina waa kana tusaalihiisa. Wahal rajulun nin ma yahay, jaalisun mid fadhiyaahi ma yahay? Marka hal waa xarfu istifhaamin, musawiqaadkii mubtadahayna ka mid tahay. Rajulun oo nakiradii in la mubtadaysto musawiq ka dhigi karo. Rajulun waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirih. Jaalisun waa khabarkeedii marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirih. Wa qowluhu tacaala baa la mid ah, a ilaahum maca Allah, kaasoo kale weeyaan. Wa qowlihi tacaala wanaxwu qowlihi tacala, halka hore ku cadaf. Wa qowlihi tacaala wanaxwu qowlihi tacaala, alla hadalkiisii baaba la mid oo yidhi Allah: a ilaahun maca Allah, a ilaahun ma ilaahbaa, maca Allaahi alla la jirankiisa ah. Yacni axad la caabudo oo cibaado leh miyaa Rabbi la jiro oo cibaadada la wadaagsado? Waa maya wey. Istifhaamka marka ku jiraahi a ilaahun, hamsada hamsatulistifhaamka yani waxaa loo yaqaanaa istifhaam inkaari baa la yidhaahdaa, waa istifhaam diiddo oo lagu inkiraayo. A ilaahun ma ilaahbaa, maca Allaahi alla agtihi, alla la jirankiisa ah maba ahee.
Saasoo kale istifhaam inkaari baa la yidhahda. Ma jiro yani alla kaleeto oo maciise oo cibaadada la mutaystay ma jiro. Ilaahun, alhamzatu xarfu istifhaamin, ilaahun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhiri. Ilaah markaa tira waa nakira, sooma? Hadda in la mubtadaysto maxaa ogolaaday? Musawiqa ogolaaday waa kee? Istifhaamka, hamsatulistifhaamka ka hormartay wey. Maca Allahi, macda waa darf makaan, yani maarata darf makaan wey, mansuuba calaamati nasb fatxa daahirati fi akhirihi. Maca mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi majruur calaamati jari kasra daahirati fi akhirihi. Aldarfu wamaa udiifa fi maxal rafcin mutacalliqun bificlin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun, saasoo kale dheh ama mustaqirun dheh, halkaas wey. Ayadana maaragtay khabar mubtada marfuuc calaamati rafci damataarati fi akhiriha, shubhu jumla weye, shubhu jumlahaasaa khabarkii dhacaya, saasaa un loo jeedaa weeyaan. Marka musawiqa inuu yahay nafyi istifhaam waa soo marna, waa midka koobaad wey. Wa minhaa musawiqaadkii waxaa ka mid ah an takuuna mawsuufatan, inay mawsuufo tahay, in ay mawsuufo tahay, yani nakiradii wey. An takuuna nakiratu, nakiradii inay noqoto mawsuufatan, tu la sifeeyey inay noqoto, mid la sifeeyey inay noqoto. Maxaa yeelay sifada waxbay takhsiisisaa. Shayga markaad sifayso waad qeexday sooma, waad caddaysay, tilmaamihiisaa sheegtay. Idan markaad sifaysaba waa sii muuqanaya qofkii, aad buu usii daahiraya, qof caana buu noqoni. Waa taasoo kale weeya. Marka waxaa la leeyahay an takuuna nakiratu, nakiradii inay noqoto mawsuufatan, tu la sifeeyey oo la tilmaamay, yacni bisifatin yaxsulu biha takhsiisu, sifo oo takhsiis in la gooni yeelo oo ku xasilaayo in la sifeeyo wey. Naxwu qowlihi tacaala, Allah hadalkiisa weeye ou yidhi: walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin. Walacabdun, Cabdi markaad tirahdo waa addoon soo maa, waa nakiro wey. Nakiro in la mubtadaystaayo maxaa musawiq hadda ka dhigay? Waa la sifeeyo, mu'mina lagu sifeeyey. Addoon kastoo dhan ma Cabdi markaad tiraahdo mu'mini kaafir buu noqon karaa, laakiin markaa mu'min tiraahdo, walaa cabdun mu'minun, addoonka oo mu'minun weliba mid mu'mina ah baa khayrun khayr badan markaad tiraahdo, waad sifaysay, takhsiis baad samaysay weeyaan, oo kii kaafirkaabaad ka soo reebtay. Marka waxaa weye sidaasoo kale haddii la sifeeyo waa kuu bannaan tahay oo maaragtay waa la mubtadaysan karaa. Walaa cabdun, allaamu laamu libtidaa'i wey. Cabdun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahirati fi aakhirihi. Mu'minun sifatun licabdin wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahirati fi aakhirihi. Khayrun wa khabaru mubtada'i marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahirati fi aakhirihi wey. Wa minha waxaa ka mida nakira, yani musawiqaadki waxaa ka mida an takuuna mudaafatan. Qodobkii labaad waa soo marnay, waxa weeye in la sifeeyo. Ka saddexaad waxaa wa minha waxaa ka mid ah musawiqaadkii an takuuna inay noqoto mudaafatan, tu la idaafeeyo. Haddii la idaafeeyo, idaafada lafteeda, yani idaafada lafteeda takhsiisay faa'iideynaysaa, wixii lasii gooni yeelay faa'iideynaysaa weeyaan. Naxwu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii oo kale wey, ou yidhi: khamsu salawaatin katabahuna allahu yani maaragtay calayka, soo maahayn? Ninkii u yimid oo yidhi maaragtay maxaa laygu farad yeelay? Markaasaa waxaa la yidhi shan salaadood buu rabbi kugu farad yeelay. Markaasuu yidhi: hal calaya hayrahaa, wax kale ma leeyahay oo farada ma lay dul saaro salaado ka mida? Kolkaasuu wuxuu yidhi: laa ilaa an tatawac, inaad tatawuc la timaado mooye. Marka khamsu salawaatin katabahuna Allah, khamsu hadda waa nakiro wey, waana mubtada wey. Maxaa mubtada inay noqoto ka dhigay? Salawaatina loo idaafeeyey soo maha? Idaafadana takhsiisay kuu faa'iideynaysaa weeyaan. Khamsu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahirati fi aakhirih. Khamsa mudaafin, khamsu mudaaf, salawaatin mudaaf ilayhi majruuru calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirih. Kataba waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, walhaau waxaa w mafcuulu bihi mabniyu cala dami fi maxal nasbin damiirkaas, wanuuna calaamatu jamcu niswa, allahudana faacilkii kataba wey, marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Khabarkii jumlada is wadato katabahuna allahuda ayaa fii maxal rafcin khabar mubtada noqonaysa, jumlada ficliyada ah baa khabarkii ah weeyaan. Marka in khamsu la mubtadaysto musawiqa noo ogolaaday waa idaafada oo salawaatin loo idaafeeyey wey. Wa minhaa musawiqaadkii waxaa ka mid a saddexan soo sheegna soo maa: inuu nafyi istifhaam ka hormaro, inuu mawsuufo noqoto nakiradii mubtadaha dhacday, inay mudaafa noqoto, saddex wey. Kan afraad waxa weeye.
Wa minhaa waxaa ka mida musawiqaadkii an yakuuna alkhabaru, khabarkii inuu noqdo darfan aw jaaran wa majruuran, daraf inuu noqdo ama jaara majruur inuu noqdo. Darafkaas iyo jaara majruurkaasoo muqadamayni la hormariyey, cala nakirati, nakirada laga hormariyey. Darafka iyo jaara majruurka labadaba isimkan munakarka ee mubtadaha dhacay waa inay ka hormaraan. Naxwu qawlika aad tidhaahdo wey, cindaka rajulun, cindaka agtaada ayuu ahaaday rajulun nin. Haddaad hormarin lahayd ood odhan lahayd rajulun cindaka, iltibaaskii aan sheegayna baa dhici lahaa, sife inay noqoto baaba suuragal noqon lahayd. Rajulun nin, ninkaasoo cindaka agtaada ah hee wey bay kaa noqon lahayd. Marka khabarka waa in la hormariya, musawiq buu noqonaya isaga oo daraf ah. Marka cinda waa darf makaanin mansuubun cala darfiya wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Cinda mudaaf walkaaf mudaaf ilayh mabniy cala alfatxi fi maxalli jarin. Wadarfu wamaa udiifa mutacalliqun bificli maxduufin taqdiiruhu yani mustaqirun oo kaleeto weeyaan ayuu ku dhacaya. Waa khabar mubtada wey, fii maxal rafcin khabar mubtada wey darafkaasi. Rajulu mubtadaun mu'akhar marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wa fi daari imra'atun, wa fi daari imra'atun, daartiina haween baa ku jirto. Haddaad kala hormarin lahayd oo dhihi lahayd wamra'atun fi daari, imra'atun haween oo fi daari daarta ku dhex jirto, iltibaaskii aan sheegaynay baa isna kaa geli lahaa weeyaan. Marka yani sidaasoo kale fi daari rajul waxaa la leeyahay fi daari imra'atun, fi daari fi xarfi jar, addaari majruur bifi wacalaamati jari kasra daarati fi akhirih, waljaaru walmajruur mutacalliqun bificlin maxduuf aw maxaa la yidhaha bimaxduufin taqdiiruhu, yani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun ama mustaqirun, labadaba ka haragta ku maarata ku tacalluji wey. Waana khabar muqadam wey fi maxal marfuuc wacalaamati rafci damatu daahiratu fi akhirihi. Haddaa rabta iska soo gaabiyo, waljaaru walmajruuru fi maxal rafcin khabar muqadam dheh. Imra'atun mubtada mu'akhar marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi. Laakiin jaar majruurka iyo darafka labadaba inay tacalluqaan waa og tahay oo shay maxduufa ay ku tacalluqayaan wujuuban loo xadfo weeyaan. Wa naxwu qowlihi tacaala baa la mida waladaynaa masiidun, waladaynaa agtayada ayuu ahaaday masiidun ziyaado. Ladaynaa, ladaa waa darf soo maaha, waa darf makaan wey. Marka ladaa, ladaynaa waxaa la yidhahdaa ladaa haddii yani maaragtay damiir loo idaafeeyo, yah haddii ladaa iyo calaa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ilaa soo alif uma dambaysa marka lagu hadlaayo, haddii damiir lala soo xiriiriyo waxaa la yidhaahdaa aliftooda ya bay isku beddeshaa. Waxaa la yidhaahdaa ana alifa ilaa waladaa wa calaa tanqalibu yaaan cinda itisaaliha bidamiiri, waa qaacida wey. Yaa bay isku beddeshaa markii damiir lala xiriiriyo. Ladaa bay ahayd ladaynaa, ladayka baad dhihi, yaa bay isku beddeshaa. Ilaa bay ahayd ilayka, ilayhim baad dhihi markaad damiir la xiriiriso. Calaa bay ahayd calayka, calaykum, calayhim, saasoo kale yaa bay isku bedelaysaa. Marka ladaa waxaa la leeyahay yani maaragtay waa darf makaan mansuubu calaamatu nasbi fatxatu muqadara mabniyun cala alfatxi dheh, mabniyun cala fatxati almuqadarati cala alif manaca min duhuuriha atacadur, cudur baa u diiday inay banaanka timaado wey. Ladaa mudaaf, ladaa mudaaf, naa mudaaf ilayh mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci, fi maxali jarin waa idaafeynay. Aldarfu wamaa udiifa fi maxali rafcin khabar muqadam, khabarun muqadam, maziidun mubtada muakhar marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi. Saasaan leenahay. Waa darafkii markuu hormaray oo aayad qur'aana markii hore carabigu kuu keenay soo maaha, oo darafkii jaar majruurkii cindaka rajulun iyo fi daari imra'atun, waa iyadoo carabigaasoo tusaale kaaga soo qaaday, ayadoo qur'aanna uu kuu soo qaadaya. Waladaynaa darafkii hormaray buu kaaga dhigo musawiqa, masiidunta ilaa waa nakiro. Waxaa nakiro inay mubtada noqoto waxaa u ogolaaday khabarka oo darafoo ka hormaray weeyaan. Jaara majruurkiina oo aayad qur'aanna uu kuu keenaya. Wa calaa absaarihim ghishaawatun, yani wa calaa absaarihim aragyaashooda buu korkooda ahaaday ghishaawatun, xuub ama dabool baa fuulay weeyaan. Marka xaqii ma arkaan baa loo jeeda. Calaa xarfu jar, absaari majruur bicalaa wa calaamatu jari kasratun daahiratu fi akhiri, absaari mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali jari walmiim calaamatu jamci dhukuur waljaaru walmajruur fi maxali rafcin khabaru muqadamun. Ghishaawatun mubtadaun muahar marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahirati fi akhirihi. Ghishaawatun oo nakira ah inay mubtada noqoto maxaa noo ogolaaday? Jaara majruurkii ayaa ka hormaray oo khabarkii muqadama. Intaas musawiqaadkii buu kaaga soo baxay.
Afar buu noogu sheegay, afartaasaana uu kaaga soo baxay weeyaan. Waqad yakuunu lmubtada'u masdaran mu'awalan min an walficli. Waqad yakuunu, qiso kaleu kuu sheegaya, yacni mubtadihii laftiisii ayaa wuxuuba noqdaaba masdar laga keensaday, yacni laga soo dhambashay, laga soo dhalaaliyey an masdariyaa iyo ficilkeedii ay nasbisay baa sabkii lagu sameeyey, markaasaa masdarkii laga soo saaray. Kaasoo kale inuu noqdo mubtadihiina waa la arkaa buu ku leeyahay. Waqad yakuunu inuu noqdo baa la arkaa almubtadau mubtadihii masdaran masdar ou noqdo, masdarka oo mu'awalan la awilay, yani oo mu'awalahoo yani munsabaka oo lasoo dhalaaliye wey, min an al an iyo walficli ficilkii ay iswateen laga soo dhalaaliye wey, an iyo ficilkii ay gashaa laga dhalaaliyey. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisoo kale wey, waan tasuumuu khayrun lakum, waan tasuumuu khayrun lakum. Hadda khayrun waa khabar waay, mubtadihiisii aawey. Antaas masdariyada ah iyo tasuumuu oo ficil mudaaric oo afcaalu khamsa ah ayaa inta laisdhexgeliyo laisku baaba'shay baa waxaa laga dhigay ism laga soo saaray. Isimkaasna waa masdar wey, masdarkaasaa kolka faacil noqonaya. Marka waxaa leeyahy wa an tasuumuu, alwaaw bixasabi maa qablahu, an xarfu masdarin wa nasbin, tasuumuu ficlu mudaaricu mansuubun bian wa calaamatu nasbi xadfu nuuni liannahu min afcaali alkhamsa wa waaw aljamacati faacilu mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin. Markaasaan leenahay an maca maa dakhalat calayhi, antan aan soo sheegnay iyo wixii ay gashay fii ta'wiili masdarin, masdar ta'wiilkii ayaga oo qabaahi ayay qabaan oo ta'wiili masdar bay qabaan. Wataqdiiru markaan keensannana muxuu noqonay marka? Sawmukum adoo yiroo kale wey. Sawmukum masdarkaasi an tasuumuu ay sawmukum wey, soomkiinni. Sawmudaasaa mubtadaa marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, sawmu mudaaf alkaaf mudaaf ilayh, walmiima calaamatu jamci dukuur, soo ma mubtada wey. Khabarkiisi marka khayrun taas wey, khayrun khabar mubtada'i almunsabaki min an walficli, masdarkaas munsabaga ahee mubtadaha noqdaye an iyo maaragtay ficilkeeda laga dhalaaliyey khabarkeedii wey, marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Lakum jaaru wamajruuru mutacalliqun, waxay jaaru majruurka yani waxa weeye wa an tasuumuu khayrun lakum, soo maaha? Lakumta jaaru majruurku waa nacti wey. Wa an tasuumuu inaad soomtaan ayaa khayrun khayr badan, ya lakum idinka ayuu idin khayr badan yahay, idinka ayuu idin khayr badan yahay. Marka jaar majruurkaasi waxa weeye fii maxal rafcin, yani sifatun, yani waxaa la yidhahda likhayrin taas wey, khayrun taas ayuu sifo u yahay weeyaan. Intaas masdarki inuu munsabak noqon karo mubtada, asagoo masdar munsabaka mubtada noqon karo ayuu kuu sheegay. Khabarkiibu mubtadii intaasu kaaga soo baxay, khabarkiibuu halkan kaaga gelaya. Weli hadda khabarka ma aanan soo hadlin, sooma? Khabarkiibuu kuu sheegi. Waalkhabaru khabarku tacriiftiisa waxa weeye huwa khabarka oo mubtadaha khabarka u yihi aljuz'u qayb wey, juz wey, alladii juskaa qaybtaasoo tatimu bihi alfaa'idatu, faa'iidada ay ku taam noqoto, maca mubtada'in mubtadaha la jirankiisa ay faa'iidadii ku kaamil noqonayso weeyaan. Hadda haddaad tidhaahdo zaydun keliya, haddaad tidhaahdo faa'iidadii makuu kaamil ba, hadalka ifaadadii la rabay kaamilkuuma aha, soo ma? Laakiin haddaad tidhahdo zaydun qaa'imun markaad tidhaahdo faa'iidadii waad heshay, soo maaha? Laakiin qaa'imun keliya faa'iide kuma noqon karto. Zaydun keliya sida ayna waxba kugu faa'iidayn karin baynan qaa'imun keligeedna waxba kugu faa'iidayn karin. Marka qaa'imuntani waa juz oo faa'iidadii ay ku kaamil noqonayso maca almubtada'i ay kula kaamil noqonayso wey. Mubtadihii markii lala sheegay buu kaamil noqonaya. Haddaana mubtadaha lala sheegin, yani qaa'imun keliya aad tiraahdo, waxba ma aadan faa'iidin. Maxaa taagan? Cidda taagan waa ciddee, faa'iide ma aanad keenin. Marka waxaa la yidhahdaa huwa aljuzu, juz weeye, juskaasoo tatimu bihi, alladii juskaasoo tatimu bihi alfaa'idatu, faa'iidadii ay ku kaamil noqoto, maca mubtada'in, mubtadihii la jirankiisii ay ku kaamil noqoto weeyaan. Marka khabarka taasuu kuugu tacriifiyey. Wa huwa khabarkii qismaani, laba qaybood weeye, mufradun wa hayru mufradin, mid mufrada iyo mid hayru mufrada. Fii baabi alkhabar markii la joogo, mufrad maxaa u naqiinay?
Maxaan soo niri hadda ka hor soo sheegnay? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla la yidhaahdo. Baab licraab waxaan ku soo marnay maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima, soo ma? Waxaanan jumlana ahayn, shibha jumlana aan ahayn baa mufrad la yidhahda. Jumle markaan leenahay maxaa loo jeedaa? Jumla ismiya, jumla ficiliya, labadaasba way noqotaa, soo maahayn? Shubhu jumla markii la yidhaahdana aldarfu waljaru walmajruuru baa loo jeedaa. Labadaas waxaanan ahayn, jumle iyo shubhuljumla waxaan ahayn baa mufrad loo yaqaanaa fii baabi alkhabari. Ilaahu muhana ou noqdaa, laba laba ou noqdaa hadduu rabo, ilaahu uu dad badan noqdaa, farqi kale ma laha. Jamc ha noqda hadduu doono, marka shaqo kuma lihid, mufradaan ku magacaabaynaa weeyaan. Mufradun mid mufrada weeye, wagayru mufradin mid aan mufrad ahayn, labadaasay u qaybsamaan. Falmufradu midka mufradka naxwu qawlika, hadalkaagii wixii lamida weeye, zaydun qaa'imun aad tidhaahdo. Zaydun Zayd ninka la yidhaahdaa qaa'imun mid taagan wey. Wazaydaani labadii Zayd qaa'imaani kuwa taagan wey. Wazayduuna raggii badnaaye zaydyaal ahaa qaa'imuuna kuwa, wazaydaani qaa'imaani dheh, wazaydaani kuwii labadii Zayd qaa'imaani kuwa taagan wey. Wazayduuna zaydyaalkii badnaana qaa'imuuna kuwa taagan wey. Wa zaydun Zayd ninka la yidhaahdo akhuuka walaalkaa wey. Waxaasoo dhan mufrad baan odhanayna. Azaydaani muhanaha oo khabar ka dhacay mufrad baan leenahay. Yani maaragtay qaa'imuuna waxaan u jeedaa qaa'imaanida maarata khabarka ah, qaa'imaani soo muhana maa hadda, mufradan ku magacaabayna. Qaa'imuunana waa jamc, soo maaha? Oo jamc mudakara, khabar waxaan ku magacaabaynaa mufrad baan odhanaynaa weeyaan. Wa zaydun zaydna akhuuka wey. Marka kuwaas mubtada'i khabarka waa la garanaya craabtooda, soo maa? Kulli waa naqaana, waa ka gudbayna. Marka kuwaas ayaa mufrad la yidhaahdaa. Waxaa weeye maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waa garanay mubtada'i khabar. Amiladaas inay mubtada'i khabar isku yihiin waan soo aragnay. Wagayru lmufradi midkaan mufradka ahayn, midka aan mufradka ahayn, bimacnaa kii jumlada iyo shubu jumlaha noqonayay way hayru mufradka loo jeedo. Imaa jumlatan jumle inuu noqdo, jumlado ismiyatan isim ah, ism loo nisbeeyey, ismiya, naxwu zaydun ninka Zayd la yidhaahdo hee wey, jaariyatuhu jaariyadiisii addoontiisii daahibatun tu tegaysa wey, waa mid tegaysa weeyaan. Wa qowlihi tacaala baa la mid ah, wa naxwu qowlihi tacaala walibaasu taqwa, alla kacabsiga labiskiisa iyo asturkiisu, daalika libaasu taqwahaasi ayaa khayrun khayr badan. Waxaa la mid ah wa qowluhu tacaala qul huwa allaahu axad. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamed ayaa loo jeedaa, huwa yacni maaragtay sha'niga waxaa weeye ama Allah, allaahu alle axadun keligii wey, waa alle mid ah weeyaanoo aanan cid labaysaahi jirin wey. Jumla ismiya wey. Waxaan nidhi hayru mufradka imaa jumla ismiya inuu noqdo, wa imaa jumla ficliya inuu noqdo, wa imaa shubhu jumla inuu noqdo, saasoo noogu keeni. Jumle iyo shubhu jumla markaad tidhaahdidna jumladaas ismiye ficliya kulminaysaa. Jumlada ismiyada ahay tusaalaheedu noo soo hormariyey. Zaydun mubtadayso, mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi dheh. Jaariyatu mubtada labaad ka dhigo, marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Jaariyatu mudaaf walhaau mudaaf ilayhi, jaariyatuhu mabniyun cala dami fi maxalli jarin. Daahibatun xaggee bay khabar u tahay? Ila laba mubtada noo yaalle, mubtadaha labaad bay u tahay khabar. Daahibatun khabar mubtada thani marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi, min almubtada'i athani wey, mubtadaha labaad iyo khabarkiisa oo iswataay ayaa waxay hadda yaallaan fii maxali rafcin khabar mubtada'i alwal, khabar mubtada'i alawal, mubtada hore khabarkiisay dhaceen. Marka hadda jumlo oo jumla ismiya, ila jaariya markaad tirahdo jumla ismiya, ismaa lagu bilowda, soo ma? Jumlada markii la leeyahay waa jumla ismiya, waa ismaa lagu bilowdaa wey. Haddii la yidhaha jumlada waa jumla ficliyana, ficil baa lagu bilowday, saas un wey, farqi kale ma laha. Marka jumladan ismiyada inay khabar dhacday waanu aragnay, hadda khabar bay noo dhacday wey. Wa qowlihi tacaala baa la mid ah, wanaxwu qowlihi tacaala walibaasu taqwa. Libaasuda mubtadayso, alwaaw bixasabi maa qablahu dheh. Libaasu mubtadaun marfuucu bilibtida wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Libaasu mudaaf, attaqwa mudaaf ilayhi majruur calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alif manaca min duhuriha tacadur.
Dalika, daa ismu ishaaratin yushaaru ilaa mufradin mudakarin qariibin baa la yidhahdaa. Daada keligeed wey. Hadda waxaa weye daalika kaagaas weeye, kaagaa wey. Marka laamulbucdigiyaa la geliyay, sooma jeedi? Daalika iyo kaafulkhitaabkii kaagaas wey. Hadda mid fogaa lagu ishaaraya, yushaaru ilaa mufradin mudakarin baciidin wey hadda ka la ishaarayo. Daada marka mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin aan leenahay, waa mubtada thani wey. Daada waa mubtadaun thani mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin, waxaan leenahay waa ismu ishaara. Haye, allaamu laamu lbucdi walkaafu xarfu khitaab wey. Khayrun waa khabaru mubtada thani, mubtadaha labaad bay khabar u tahay, marfuucu calaamati rafci damataarati fi akhiri. Hadda maxaan haysanaa? Mubtadihii labaad iyo khabarkiisa waa haysanaa, soo maha? Waljumlatu min almubtada'i thani wa khabarihi fii maxali rafcin khabaru mubtada'i lwal ayaan odhanaynaa wey. Waaye jumlo oo jumla ismiya khabar kuu dhacday, soo ma jeedi? Ilaa ismu ishaaraha waa ism wey. Waaye qul huwa allahu axad, qul waa ficil amr mabni cala sukuun, faacilkuna waa anta wey. Huwa damiirun munfasilun mubtadaun mabniyun cala sukuuni, mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin. Huwa waa kordhigaya, mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin. Huwa waa damiir munfasil waa mubtadaun ku yaalla. Allahu mubtadaun thani dheh, marfuucu calaamatu rafci damataarati fi akhiri. Axadun waa khabar mubtada thani wey, marfuucu calaamatu rafci damataarati fi akhiri. Waljumlatu min almubtada'i thani wa khabarihi maxaa leenahay? Khabaru mubtada'i alawal, mubtada hore khabarkiisa dhacaysa isagana. Dalika khayrun tana jumlada iswadata ismu ishaaraha libaasudaasay khabarka u dhacaysa, soo ma ahayn? Jumladaas jumla ismiya ah. Hadda jumlooyin buu soo sheegay. Jumlada marka hadday jumlo khabar dhacdo, laabudda laha min raabitin, raabit ku xiro oo damiir iyo waxyaalo badan buu noqdaa raabitku. Saddex ka mida uu kuu sheegay. Jaariyatuhu damiirka ku jiraabaa raabitku isku xira labada jumla ah. Haddii kale jumla ajnabiya noqon lahayd, sooma? Dalika waxaa tidhi zaydun ee jaariyatun, haddaad tidhaahdo jaariyatun gabar, daahibatun tu tagta wey. Zayd iyo jaariya maxaa iska gela hadda? Waxba iskama gela haddii sidaa la yidhahdo. Laakiin haddaan damiir u celino nidhaahdo zaydun jaariyatuhu, damiirka xaggee u noqoni? Mubtadii hore u noqonayo zaydkii ah. Marka waxaa la yidhaahdaa raabidka isku xiraay waa damiirka, addamiiru waalraabitu baynahuma addamiiru fii jaariyatihi kaa weeyaan. Ismu ishaar wuxuu noqdaa, maxaa la yidhahdaa raabitka? Wuxuu noqdaa ismu ishaaro. Ismu ishaaraha laftiisa wuxuu yahay hadda daalikada ku jirto baaba raabidkii ahba. Maxaa yeelay dalika libaasu taqwiihi wey. Maxaa kaloo ishaaraysa? Ilaa isagaa ishaaraysaa. Allahu axadinna waxaa la yidhahdaa icaadat lmubtada'i bilafdihi baa la yidhahdaa. Mubtadihii laftiisa huwa waa allah wey, allahudana waa allah wey. Marka allahu axadun waa isleedahay, soo maha? Waa un allah baa laga hadlay. Mubtada haddii isaga sidiisa lagu soo celiyo macni ahaana waa la mid wey. Wa ima jumlatan ficliya inuu noqdo, jumlada ismiyadeeda waa soo arag, khabarkii inuu noqdo. Hadduu jumla ismiya, jumla ficliya inuu noqdo, waa in jumladaas khabarka dhacaysaa ficil lagu bilowdo. Naxwu qawlikii wixii lamidaa tidhaahdo way zaydun qaama abuuhu. Zaydun mubtadayso, qaama ficil maadi, abuu faacilkii weeye, abuu mudaaf lahu mudaaf ilayhi. Waljumlatu min alficli waalfaacili waxaan leenahay fi maxal rafcin khabaru mubtada lwal, khabar mubtada'i dheh, awal iyo taani midna maba jireen, khabar mubtada'i wey. Marka raabidka isku xiraaya hadda kee wey? Waa addamiiru fii abuuhudaas wey, raabidkii wey. Wa qowlihi tacaala baa lamida, wanaxwu qowlihi tacaala warabuka yakhluqu maa yashaa. Warabuka waawda bixasabi maa qablaha. Rabu mubtadayso, rabu mudaaf kaaf mudaaf ilayh, yakhluqu ficil mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib waljazm calaamati rafci damataarati fi akhirihi. Yakhluqu huwa wey faacilkiisa damiir mustatira oo yacuudu calaa rabbi u noqonayo oo jawaazan loo asturay. Maa ism mawsuul wey, laa maxala laha min alicraab, mabniyu cala, waxaan leenahay maa ism mawsuul mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuul bihi waay. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono abuuraa, waa mafcuul bihi weeyaan. Yashaaudaasi waa ficil mudaaric, faacilkiisana waa huwa oo damiir mustatira oo maada u noqonayo. Maa shay yashaa allah buu u noqonayo, huwada allah u noqonaysaa weeyaan. Jumlada yashaau ahaa fi laa maxala min alcraab silatu lmawsuula, caa'idkana damiirka meesha ku jira weeyaan. Wallahu yaqbidu, marka jumladan oo iswadataa jumlatu yakhluqu yani maaragtay fii maxal rafcin waxay taalla khabaru mubtada oo rabbukadaasi khabar dhacday wey. Ficil mudaarico khabar ku dhacay, soo maha? Raabidkana waa damiirka mustatirka meesha ku jiro weeyaan. Wallahu yaqbidu wayabsutu. Wallahu mubtadayso, allahu bixasabi maa qablahu. Waxaad tidhahdaa allah mubtada wey, yaqbidu waa ficil mudaaric, faacilku waa huwa wey, Wayabsuduna jumlada ficil mudaaric wey ku cada, faacilkeedu waa huwa weeye. Jumlatu yaqbidu ayaa fii maxal rafcin khabar mubtada taallo. Jumlo khabar dhacdayna waa ujeedaa inay kuu tahay wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Allahu mubtadayso, yatawafaa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasib waljaazimu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi. Yatawafaa sooma manaca min duhuriha tacaduru dheh. Yatawafaa faacilku waa huwa oo damiir mustatiru yacuudu cala Allah u noqonayo wey. Alanfusana mafcuulu bihigii wey. Jumladaa yatawafaa fii maxal rafcin khabar mubtada bay taallaa. Damiirka raabidka isku xiraayana waa huwada yatawafaa faacilkeeda weeyaan. Jumlo markay dhacday, ama jumla ismiya ha noqoto khabarkii uu dhacay hayru mufradka ahaa, ama jumla ficliya ha noqday, halkaasu kaaga baxay weeyaan. Wa imaa shubhu jumlatin, shubhuljumlati inuu noqdo khabarkii. Jumlo maaha laakin waa shubhu jumla. Wa huwa shay-aani, laba shay wey. Aldarfu darafkii wey, waljaaru walmajruuru wey. Shubhu jumlaha waa un labadaas soo maa, daraf inuu noqdo, jaar majruur noqdo. Fadarfu darafkii soo hormari, darafkii khabar dhacayo. Naxwu qawlika aad tiraahdo way zaydun cindaka. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daarati fi akhirihi, soo ma? Cinda darfu makaan mansuub calaamatu fatxa daarati fi akhirihi. Cinda mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi. Marka waxaa leedahay wadarfu wamaa udiifa wa shubhu ljumla fii maxal rafcin khabar mubtada dheh. Yani ama way tacalluqayaano waxay ku tacalluqayaan kaa'inun iyo mustaqirun ayaa ku tacallujinaysaa weeyaan. Marka yani shubhuljumlada fi maxal rafcin khabar mubtada mutacalliqun biwaajib alxadfi taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun ayuu shaarixa ku leeyahay weeyaan. Wa qowlihi tacaala baa la mida iyo waxaa tirahda maya wasafaru hadan, saasoo kale inaad tirahdo wasafaru safarkii hadan berrito wey, safarkii waa berri. Asafaru mubtadayso, hadan waa darfu zamaan waa kii hore darfu makaan waa soomahayn, darfu zamaan waa mansuubu calaamatu nasbi xadaarati fi aakhiri wahuwa shubhu jumla. Waxaa leedahay isagaa shubhuljumla ah oo jumlada shubhuljumlahaasina ayaa fii maxal rafcin wuxuu ku tacalluqayaa khabar mubtada weeyaane, wuxuuna ku tacalluqayaa shay maxduuf ahoo yani mustaqirun iyo kaa'inun ah ayuu ku tacalluqaya, ama mustaqirun hadan berriba mid sugnaana noqonaya wey. Wa qowlihi tacaala weeye Allah hadalkiisa uu yidhi warakbu asfala minkum. Warakbu waa mubtadaysanaynaa, alwaawu xarfu cadfin ama bixasabi maa qablahu dheh. Alrakbu mubtada wey marfuuc, asfala waa darf makaan mansuubu calaamatu nasb fatxa daaratu fi aakhirihi weeyaan. Asfala minkum jaar majruurku waa sifo, waa la sifaynaya sifatun liasfala. Warakbu yani maaragtay awrtii waxaa laga hadla Abu Sufyaan iyo wixii uu watay oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ay raadinayeen ghaswatu Badrin markii uu xeebta la maray wey. Warakbu yani maaragtay jamaacadii oo xoolihii geelii iyo maaragtay safarkii asfala mid hooseyn badan weeye oo yani minkum idinka xaggi yani xaggiina ah weeyaan, mid idinka hooseyn badan weeyaan. Marka minkum tijaara majruurka waa sifatun liasfala baa la odhana weeye. Marka darafkaas ayaa shubu jumlaa asfala ah. Marka wuxuu ku tacalluqayaa yani maarata biwaajib alxadfi waa shubu ljumla fi maxal rafcin khabar mubtada mutacalliqun biwaajib alxadfi taqdiiruhu istaqara aw kaa'inun ayaa la odhanaya weeye. Waljaaru jaarkii iyo walmajruuru kii yani kii wax hoos dhigay iyo kii la hoos dhigayba jaar majruur baa la yidhahda. Naxwu zaydun fi daari wey, darafkiibuu kuu miithaaliyey soomahna daaye, isagoo oo darfu makaan iyo isagoo darfu zamaan. Jaar majruurkiibuu kuu miithaalinaya oo khabar dhacay shubu jumlihii ah. Zaydun zayd fi daari daarta dhexdeeda mid ku suganba, kaa'inun fi daari oo mustaqirun fi daari. Yani zayd oo mubtadaysana fi daari jaar majruurka horaa usoo marnay kuwaan oo dhan waa ka soo hadalnay tan oo kaleeto. Wa qowlihi tacaala baa lamida alxamdu lilah, alxamdu mubtadayso, lilahi jaar majruur weeye fii maxal rafcin khabar mubtada dheh ama mutacalliqun bikaa'inin oo mustaqirun wey. Wayatacallaqu darfu, marka labadoodu inay xirmayaan darafkii jaar majruurka shay maxduufahoo xadafkiisuna oo waajib yahay inay idaa waqaca haddii ay dhacaan khabaran khabar hadday dhacaan bimaxduufin mid go-an bay ku tacalluqaan oo ku xirmaan, taqdiiruhu marka la keensadana uu yahay kaa'inun oo mustaqirun oo noqonayo. Jaar majruurku waa sidaas weeyaan. Intaa markuu kaaga soo baxay khabarkii ayuu wuxuu kuu sheegi meeshaan daato haddaa mubtadaysato, daata haddaa daata wixii la taaban karaa la yidhaha soo ma, macnana waxa la fahmayo laakiin aan la arkaynin la taaban karin baa la yidhaha, macnaa la yidhahdaa. Daato haddaad mubtadaysato macno shay ahoo aan la taaban karaynin khabar mauga dhigi kartaa? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Ma bannaana buu leeyahay daato in khabar looga dhigaayo ma bannaana, lagumana khabri karo, saasuu odhanaya weeyaan.
Yani wuxuu leeyahay wax suuragal ah khabro oo khabar laguma khabro bidarfi zamaani. Darfu zamaan, darfu zamaan soo ma jeed, waa shay macnaa wey. Zaman maalin, maalin iyo habeenii miyaa la arki karaa? Waa shay macnaa wey. Darfu zamaan hadduu noqdo lagagama khabro can idaati, daata loogama khabro. Daata hadday mubtada noqoto, darfu zamaan oo macno ihi lagama khabar uma noqon karo. Falaa yuqaalu, la odhan maayo, zaydun alyawma ma dhihi karti. Zaydun waa daata la taaban kara sooma? Alyawmana waa darfu zamaan weyn, waa shay macno ahoo maalin markaad tidhaahdo waxaa taaban karta maa, laakiin waa shay la fahmi karo weeyaan. Ma dhihi kartid maaragtay camrun hadan oo kale ma dhihi kartid, maxaa yeele wax faa'iidaa ku jiro lama arko. Maxaa yeelay daatada sideedaba waxaa la yidhahdaa laa takhtasu daatu bizamanin duuna zamanin. Zaman ay ku gooni tahay ma jirto, laa maanta walaa berito walaa shalay, zaman ay ku gooni tahay daatadii lama arko weeyaan. Marka sidaa darteed zaydun alyawma khabarka ma dhigi kartid, ma odhanaysid. Haddaanad odhan karaynin oo darfu zamaan aadan uga khabri karaynin, wainamaa yukhbaru bihi can ilmacaani, can ilmacaani weeyaan. Daatada darfu zamaan loogama khabro, laakiin macaani macno waa laga khabri karaa. Waan cagsiyey, macno waa looga khabri karaa weeyaan. Shay macno hadduu yahay, macno ahaan aa ujeedo, waa looga khabri karaa. Naxwu qawlika waxaa tidhi asawmu alyawma. Asawm ha maya, waxaan u jeedaa daatadii lafteedii maaha. Wainamaa yukhbaru, waa fiicanahay, waa fiicanahay. Yacni shay daataa macno loogama khabro, laakiin yani darfu zamaankii laftiisii shay macno ah oon daato ahayn khabar wuu u noqon karaa wey. Saasaan u jeedaa. Shay macno ah darfu zamaankii khabar wuu u noqon karaa, laakiin daato khabar uma noqon karo darfu zamaankii weeyaan. Walaa yukhbaru, lama khabro, bidarfi zamaani, darfu zamaankii, can idaati, daata loogama khabro. Daatana wixii la taaban karaa la yidhahdo. Falaa yuqaalu zaydun alyawma lama yidhaahdo, oo adoo khabar iyo mubtada u wato saasoo kale ma odhanayso, wax soconaya ma. Wainamaa yukhbaru bihi, darfu zamaankii waa la khabraa, can ilmacaani baa looga khabraa. Macaani buu khabar u noqon kara, shay macnaa maadaama daata uuna u noqon karin, macno khabar buu u noqon karaa. Naxwu qawlika aad tidhaahdo weeye asawmu alyawma, asawmu soomkii, alyawma maanta weeye, saasoo kale baa tiri. Yacni asawmu alyawma waad ka khabri kartaa, yacni zamanka alyawmada ah waad uga khabri karaysaa weeyaan, waa looga khabri karaya. Marka wasafaru hadan baa dhihi. Safar waa macno, soomna waa macno ee wax la taaban kara maaha. Soom wax la taaban kara maaha, waa macno. Safar haddaad tidhahdidna safar maaha socodka qofkaan socdo looma jeedee, safarka laftiisaa la yidhaha. Safarka waa shay macnaa wey. Marka macnahaas alyawma oo darfu zamaana iyo hadan oo darfu zamaana waad uga khabri kartaa. Marka alsawma haddaad mubtadaysato, alyawma darfu zamaankaasi mansuuba calaamati nasb daaratu fi aakhirihi, wuxuu noqonaya shibhu jumla fii maxal rafcin khabar mubtada buu noqonaya. Wasafaru haddaad mubtadaysato, hadan darfu zamaan mansuubu calaamati nasb daaratu fi aakhirihi, waxaa leedahay wahuwa shibhu jumla fii maxal rafcin khabar mubtada baad odhan, waad kaga khabri kartaa wey. Wa qowluhum, hadalkoodii ay yidhaahdeen alleylata alhilaalu, alleylata ay alhilaalu ahaatay, mubtada muawalun wey, mid la ta'wiilinaayo weeyaan, waa macno kale lagu awilaa. Oo maalan waxay leeyihiin carabtiiba waxaa laga soo guuriyay inay ku hadlaan alleylata alhilaalu inay ku hadlaan. Oo hadda adiga waa taa tiri daata loogama khabro, darfu zamaan loogama khabree, sootan carabi ku hadlaysa maaha. Alhilaal soo daata maaha, wax la taaban karo soo maaha? Leyla baa looga khabray oo khabarkeedii laga dhigay. Marka taasoo kale waxay leeyihiin waa la ta'wiiliyaa, oo maalan waxaa lagu ta'wiilini ru'yat lhilaali adoo yiroo kale weeyaan. Alleylata ru'yat lhilaali, ru'yat lhilaali alleylata adoo yiroo kale wey. Alleylata marka waa khabar muqadama, ru'yadaasaa mubtadihi mu'akhara, maaragtay ru'yatu mudaaf, alhilaali mudaaf ilayhi bay noqonaysaa wey. Markaasaa ru'yatada inta la gooyey alhilaalidii meesha la iska dhigtay, saasay leeyihiin, mubtada mu'akhara laga dhigay, booskiisa la joojiyey. Marka haddaad taasoo kale aragto, daato oo darfu zamaan looga khabraya haddaad aragto, waa mu'awale ogow, saasuu u jeedaa weeyaan. Wayajuuzu tacadud alkhabari, halkaana wuxuu kugu barayaa khabarka inuu tiro badan karo, hal mubtado oo keliya inuu khabar qaadan karo, yani hal mubtado oo keliya khabaro tiro badan inay noqon karaan, oo mid walbaba laleeyahay khabarun bacda khabarin, khabarun bacda khabarin la dhihi karo, saasuu u jeedaa. Marka.
Yacni arrinkaas waa sidaa weeyaan. Dad kaloo waxaa jira odhanayo, mancinaayo oo odhanayo hal khabar buu leeyahay, halkii mubtada hal khabar buu yeelani, kuwa kalena mubtadayaal maxduufa loo qadari, sida uu shaarixabana leeyahay. Fiiri, wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma banaana, tacadudu lkhabari, khabarkii inuu tiro bato. Shaarixa muxuu yidhi? Maca kowni lmubtada'i waaxidan, mubtada isagoo keligiiya inuu tiro bataa la arkaa, lianna alkhabara, khabarkii wuxuu noqonaya kanacti, sifo oo kale buu khabarkii tirada badnaa noqonaya. Washayu lwaaxidu, yani maarata shayga waaxidkaana, halkii shay oo keliyana, yajuusu an yuncata binucuutin mutacadida, waxaa bannaan shay keliya inaad sifaat badan ou yeesho. Qofka inuu maalan yani maarata gabyaa noqdo, inuu qoraa noqdo, inuu maaragtay maxaa la yidhaahdaa shujaac noqdo, inuu maaragtay sakhi noqdo, sifaat badan oo yeelan karaa soomaa qofka. Marka shayga waaxidkaahi yajuusu, waxaa bannaan, an yuncata, in la sifeeyo, binucuutin mutacadida lagu sifeeyo. Maxaa yeelay lianna alkhabara, khabarka, maxkuumun bihi wey, waa maxkuumun bihi cala almubtada'i, mubtadihii baa maaragtay mid lagu xukumayo oo noqonaya. Marka waxay leeyihin walaa yamtanicu an yuxkama cala alwaaxidi biaxkaamin mutacadida, axkaam mutacadida in lagu xukumaahay ma banaana. Marka adiga yani qolooyin kalena saasay odhanayaan inaan maaragtay uusan tacadudi karaynin ee khabarka oo mid yahay, saasoo kale odhanayo. Laakiin sheekha tan unbuu wataa weeyaan. Naxwu qawlika, hadalkaaga aad tidhaahdo wey, khabarka markuu fara badanahayo: zaydun kaatibun shaacirun. Hadda fiiri, zaydun waa mubtada soo maaha? Kaatibun mid wax qoro wey, yani waxa weeye ay yanfuru lkalaama wey, hadalkiibuu nafri ka dhigaa. Kaatib marka la yidhahdo nafri, kalaamkiisoo nafri iyo nadmi uma qaybsamo, qayb gabaya iyo qaybaan gabayn. Hadda kaan akrinayna nafri baa la yidhahdaa, gabay ma aha. Laakiin cimraydigan soo akrinoo kale nadmi buu ahaa soo maha? Laamiyat afcaalka akrinayno kale nadmi wey, kaasoo kale weeyaan. Marka nadmi iyo nafri u kala baxa. Marka hadduu qofka naathir yahay oo nafri wax ku qoraahay, waxaad odhan kartaa zaydun kaatibun, mid wax qoro wey, laakiin gabay maaha wixiisu. Shaacirun haddana waa shaacir, waa mid gabya ah, waa gabay wey. Marka waxaa leedahay zaydun mubtada, kaatibun waxaa weeye khabar mubtada, shaacirun khabarun bacda khabarin marfuuc wa calaamatu rafci damataart fi akhiri, saasaa dhihi. Marka khabarki inuu badan karo sooma jeedi. Qur-aanku kaaga keeno, wuxuu yidhi: wahuwa algafuuru alwaduudu dulcarshi almajiidu facaalun lima yuriidu buu ku yidhi. Wa huwa mubtadayso, mubtadaun damiirun munfasil mubtada mabniy cala alfatxi fi maxal rafcin. Algafuuru khabaru mubtada marfuuc calaamatu rafci damataart fi akhiri. Alwaduudu khabarun bacda khabarin, duu khabarun bacda khabarin, duu mudaaf, alcarshi mudaaf ilayhi wey. Almajiidu khabarun bacda khabarin, facaalun khabarun bacda khabarin, lima yuriiduna waa iska yani maaragtay lima yuriiduna icraabteeda shaarixa kuu qorayo, hoos ka akhrisa weeyaan. Macalshaahidkeena hadda facaalun iyo waxaasoo dhan weeyaan. Facaalun lima yuriid, lima xarfu laamtu waa xarfu jar, maadana majruur bilaam, mabni cala sukuuni fi maxal rafcin. Yuriidu waa ficil mudaaric, faacilkana waa huwa oo Allah u noqonayo weeyaan. Haddii maada marka limaa yuriidu ay yani shayga uu doonayo haddaa tira, limaa shayga yuriidu uu doonayo, jumladaasi waxay noqonay nakira mawsuufay noqonaysaa. Maxaa yeele maadiya nakira mawsuufa aad ka dhigtay weeyaan. Jumladaasaa la sifaynaya, sifatun linakirati mawsuufa bay noqonaysaa, jumla yuriidu uu doonayo wey. Marka intaasoo dhan khabarun bacda khabar baan ka dhignay sooma inuu tacadudo wey. Waa imisa? Alghafuuru waa khabar, alwaduudu waa khabar, duuda waa khabar, almajiidu waa khabar, facaal waa khabar. Shan khabaroo hal mubtada keliya yeeshay, intaba Ilaahay baa ku sifaysnaado wey. Waa Alla dembi dhaaf badan, waa Alla addoommadiisa jecel, waa Alla carshigeedu saaxiibka ah, waa Alla sharaf badan, waa Alla wuxuu doono sameeyo, soo maa? Waa sifaat Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacala oo tiro badan wey. Waqad yataqadamu, inuu hormaraa la arkaa, yani maaragtay khabarkii cala lmubtada'i, mubtadaha inuu ka hormaro, jawaazan jaa-isnimona uga hormaro ayaa la arkaa. Jawaaz inuu uga hormaro, yacni in la hormariyo jaa'izan way dhici kartaa, oo maalan naxwu fi daari zaydun oo kalaa tiri, zaydun fi daari waa dhihi kartaa. Maxaa yeele zayd waa ism caalama, nakiro maaha, soo ma? Waa mubtadaysan kartaa, zaydun fi daari waa dhihi kartaa, laakiin waa iska jaa'iz inaad hormarsato oo tiraahdo fi daari zaydun, waa kuu bannaan tahay wey. Jawaaska taasuu kuu sheegay. Wa wujuuban inuu u hormarana waa la arkaa, khabarkii mubtadihiisa oo ka hormaro. Hadda fi daarida jaarmajruurkaas waa khabar muqadama, soo maa? Zaydun waa mubtada muakhara, jaa'is buu u hormarayo zaydun fi daari waad odhan kartaa baa niri. Laakiin wa wujuuban inuu u hormaro baa la arkaa, waajibnimo inuu u hormaro baa la arkaa weeye khabarkii wey. Ayadana afar mas'alo wey. Shaarixan hor wujuub wuxuu leeyahay ay waajiban, wadalika fi arbaci masaa'il.
Afar mas'alo wey. Mas'alada hore waxa weeye, afarta musanifka waa kuu sheegay. Mas'alada hore waxa weeye in uu yani maaragtay khabarkii noqdo, khabarka laftiisa inuu noqdo shay sadrulkalaam leh, shay in hadalka loo hormariyo maaragtay mutaystay, ee yani maaragtay sadaare iska leh, awalka in la dhigo shay iska leh ayuu khabarkii noqday. Sida maalan ismi istifhaamka oo kaleeto ayuu noqday. Wuxuu kugu mithaalay naxwu qawlika ayna zaydun baa tiri, ayna aaway zaydun, zayd aaway, zaydun ayna ma dhihi kartid, maxaa yeelay ayna oo ismu istifhaam ah sadaarat alkalaam uu leeyahay, awalka hadalka in loo awaleeyo loo hormariyo ayuu leeyahay weeyaan. Marka ayna waa ismu istifhaamin fii maxal rafcin khabar muqadam baan leenahay, wujuuban baana loo hormariye weeyaan. Zaydunna waa mubtadihii oo mu'ahara weeyaan. Marka zaydun ayna ma dhihi kartid, maxaa yeelay sadaarat lkalaam ayuu ismu istifhaamku leeyahay. Kaa waa midka koobaad wey. Ka labaad waxa weeyaan mubtadaha inuu maxsuur noqdo, mubtadihii ayaa maxsuur ah, khabarkuna maxsuurun fiihi buu noqonaya. Oo maalan waxa weeye inamaa cindaka zaydun baa tiri, inamaa cindaka agtaada un waxaa ah zaydun zayd, zayd unbaa ku ag joogo, waa xasri baa la yidhahdaa, wax kaloo ku ag joogo male, zayd unbaa ku ag joogo, inamaa cindaka zaydun unbaa ah, zayd unbaa agtaada ah wey. Marka maxsuuraa la yidhaahdaa, mubtadihiibaa oo zayduna ayaa maxsuur noqday, maaragtay khabarkuna maxsuurun fiihi buu noqonaya wey. Marka waxaa leedahay inamaa, inada waxaa la yidhahdaa waa tii tansib ismu tarfacu alkhabar, maadana waa kaafa la yidhaahdaa, oo camalka ayay ka kaafisaayo ka joojisaa weeyaan, maada tii kaafada ahayd weeyaan. Cindaka marka waxaa leedahay darfu zamaan, waxaan ujeeda darfu makaan, mabniyun cala alfatxi fi mansuub calaamati nasbi darat fi akhirihi, cinda mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabniy cala alfatxi fi maxalli jarin, darafkaas ayaa wuxuu yahay khabar muqadam ah, zayduna mubtada mu'akhara baad orani. Inada waxaa u diiday inay camal fasho tansibu ismu tarfac alkhabar noqoto, maaba camalka ka kaafisay weeyaan oo u diiday wey. Wa qowluka baa la mid ah tiraahdo yani maaragtay wa qowlihi tacaala dhe allah hadalkiisii waa tii saddexaad wey. Arrinta mas'alada saddexaad waxa weeye mubtadihii in uu damiir kulansado, damiirkaasoo khabarka u noqonaayo. Haddii mubtadaha damiir khabarka u noqonaayo oo watahay, khabarka in la hormariyaa waajib wey. Yani mujeedaa damiirkii, yani mubtadihii ayaa damiir yuu kulansaday, damiirkaasna wuxuu u noqonayaa khabarkiibuu u laabanaya, khabarkii mubtadaha yaa horreeyey, mubtadaha horreeyey, khabarkaa dambeeyey. Damiirna inuu shay ka dambeeyo lafdan wa rutbatan inuu u noqdo lama ogola, soo maahayn, ilaa masaa'il dhowra maahane lama ogolayn. Marka sidaa darteed baa loo diiday oo khabarka yani maarata muqadam looga dhigay weeyaan. Waxaa khabarka muqadam looga dhigay yani lianlaa yalzama cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutba, shay lafdiga iyo rutbada ku dambeeyo. Khabarka mubtadaha rutbatan waa ka dambeeya, khabarka mubtadaha lafdan wuu ka dambeeya. Damiir marka mubtadihii oo u kulansaday inaad khabar ka dambeeya u celisa ma dhici kartee, markaasoo kale khabarka hormari si ay hadalku mustaqiim u noqdo, shay ka horeeya markaa u noqdo lafdan laa rutbatan, wax lafdiga ka horeeya laakiin rutbada aan ka horreynin ha u laabto markaasoo kale. Wuxuu kugu mithaaliyey qowlihi tacala am calaa quluubin aqfaaluha, am calaa quluubin aqfaaluha buu kugu mithaaliyey. Waxaa leedahay yani calaa quluubinta waa jaar majruurkii wey, waa khabar muqadama wey. Am calaa quluubin aqfaaluhaa, amta waa iska xarfu cadfin wey, calaa xarfu jar quluubin majruur bicalaa waljaaru majruur fi maxal rafcin khabar muqadam. Aqfaalu waa mubtada mu'akhar soo maaha, aqfaalu mudaaf yani haa mudaaf ilayhi soo maaha, haadaas oo aqfaalu ku jirta mubtadaha xaggeeba u noqonaysaa? Quluubtii u noqonaysaa soo maaha, yacni qalbiyaashii qufulkoodii miyaa ahaaday wey, qufulkan haadan quluubtiiba u laabanaysaa. Haddii marka la daba marin lahaa khabarka waxaa dhalan lahayd inuu u noqdo maaragtay shay lafdan wa rutbatan ku dambeeyo ayuu u noqon lahaa, wadalika laa yajuusu, taasoo kale wey. Wanaxwu qawlika atraa fi daari rajulun, fi daari rajulun waan u sheegnay maba la mubtadaysan karo, nakiro wey rajulun, kirana lama mubtadaysto ilaa musawaq inay yeelato mooye. Marka tanna iltibaas baa dhici lahaa, marka waajib weeye rajul haddaa nakira ka dhiganayso khabarkeedii inaa hormariso, maxaa yeelay waxay iltibaaskii sifadii ayay ku dhowmi lahayd tii oo kale aan ka hadlayno wey. Fi daari waa khabar muqadama, rajulun mubtada mu'akhar.
Waqad yuxdafu in la xadfaa la arkaa kullun mid kastoo min almubtada'i waalkhabari, mubtadaa iyo khabarka mid kastoo ka mida in la gooyo jawaazan, jaa-isnimo loo gooyo. Haddaa in la hormarin karo afar xaalo oo wujuub loo hormarin karo noo sheegay, soo ma ahayn? Xaaladda saddexaad tanay ahayd. Tan afraadna fi daari rajuli iltibaas inuu dhacaa laga baqayaa baa niri, labsi inuu dhaco. Maxaa yeelay nakira lama mubtadaysan karo ilaa bimusawiqin in la hela mooye. Marka labsigaasi oo loo joojiyo ayaa khabarka in la hormariyaa waajib ay tahay wey. Haddana wuxuu ku bari mubtadaha iyo khabarka labadaba in la jari karo, jaaisnimo loo jari karo, wujuubnimona loo goyn karo. Waqad yuxdafu in la gooyo baa la arkaa kullun mid kastoo min almubtada'i waalkhabari ka mida jawaazan, jaaisnimo in loo gooyo baa la arkaa. Naxwu qawlika aad tiraa salaamun qawmun munkaruuna. Salaamun qawmun munkaruuna, salaamun waa mubtada, khabarkiisi waa go-an yahay. Salaamun calaykum saasoo kale adoo yiri kale weeyaan. Qawmun taani waxaa weeye waa khabar mubtadihiisi oo go-an yahay. Antum qawmun munkaruuna oo kaleeto weeyaan. Antum idinku qawmun dadba, yani dad baa tihiin, munkaruuna aan la garanaynin baa tihiin wey, yani saasoo kale weeyaan. Marka salaamun mubtada weeye, calaykum tijaara majruurka khabarkiisiiba meesha ka go-an. Qawmun taana waa khabar mubtadihiisii oo antuma damiir munfasilkaasa meesha ka xadfana ayaa mubtadihiisii ah weeyaan. Ay salaamun calaykum antum qawmun munkaruuna, saasuu musanifkana kugu sheega wey. Marka taasoo kale waa iska jaa'is, jawaaz weeye, haddaa rabto waa iska soo daahirsan kartaa weeyaan. Wayajibu waxaa waajiba xadfu lkhabari, khabarkii goyntiisiina waajib buu noqdaa, khabarka oo keliya la gooyo. Goormo uu maaragtay khabarka in la jaraahi oo waajib noqonaya? Dhowr shay buu kuu tirinaya, yacni isna afar mas'alo ayuu kuu sheegi doonaa. Tan hore inuu bacda lowlaa dhaco. Lowlaada tii imtinaaciyada ahayd weeye, lowlaadii taxdiidiyada ahayd maaha. Lowlaa oo taxdiidiya jirta oo qofka wax lagu boorinayo maaragtay, oo hallaa facalta oo kale la mid ah. Marka tan waa tii ahayd imtinaaciyada ahayd, yani waxaa la yidhahdaa xarfu imtinaacin liwujuudi hayrihi baa la yidhahdaa. Shay oo xarfun daalun cala imtinaaci shayi liwujuudi hayrihi. Lowda marka la icraabay saasaa loo yaqaano. Shay bay reebaysaa, hayrkiina in la helo baa la doonaya, waa helitaankiisaa la doonaya. Lowlaa gadaasheed inay dhacdo kow, qasam sariixa gadaashii inay dhacdo labo, waawul maciya inay dhacdo gadaasheeda saddex, yacni maaragtay xaalo oo aanan khabar u suuroobin inay noqoto, aanan suuragal u ahayn inay yani maaragtay horteeda ay dhacdana, yani horteedana waa la xadfaa baan ujeeda khabarkii. Afartaa xaalaa la xadfaa. Tan koobaad waxaa weeye wayajibu xadfu lkhabari baa waajiba, khabarkii goyntiisii bacda lowlaa, lowlaa gadaasheedii la jaro. Naxwu lowlaa antum lakunaa mu'minuun, lakunaa mu'miniin. Lowlaa antum idinka haddaydnan jiri lahayn, maxay yidhahdeen mustadcafiin iyo mustakbiriin baa doodaya soomahayn? Lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyo, laakiin idinkaan hor istaagteen. Markaasay yidhahdeen a antum, muxuu yidhi, anaxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id ja'akum soomahayn? Bal kuntum qawmun mujrimuun soomahayn mise musrifuun? Mujrimuun. Lowlaa antum, marka fiiri, lowlaa antum hadda waa mubtadihii wey, aw khabarkii waa go-an yahay, waana waajib in la gooyo. Taqdiirtiisa waxaa waye lowlaa antum mawjuuduuna, hadday aydnan idinku kuwa jira aydnan ahaan lahayn, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyo, haddaadnan idinku jiri lahayn, idinkaan xaqii noo diideenoo naga hor istaagteen wey. Lowlaada waa xarfu imtinaacin liwujuudi gayrihi. Antum waa damiir munfasil mubtada mabni cala sukuuni fi maxal rafcin, mawjuuduuna baa khabarkeedii ah weeyaan. Lakunnaa laamto iska maaragtay laam libtidaa, kunnaada waa kaanadii oo maaragtay ficil maadiya, naada waa isimkeeda, muminiintana waa khabarkeedii wey. Ay lowlaa antum mawjuuduuna haddaydan ahaan lahayn wey. Midda labaad, masalada labaad waxa weeye, xaaladda labaad, wa bacda alqasami asariixi, yani waxa weeye an yakuuna alkhabaru waaqican bacda alqasami asariixi, khabarkii inuu dhaco qasam dhaar oo dhaarnimada ku cad gadaasheedii inuu dhaco. Maala waxaa ka mid a lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, lacamruhum inahum oo kale baa tir, lacamruka dheh, lacamruka xayaatadaada ayaa qasamii aniga dhaartaydii ahee, inahum lafii sakratihim yacmahuun, qasamii dhaartayda wey, inahum ayagu lafii sakratihim yacmahuun, saasoo kale wey. Marka lacamruka allaamu laamu libtidaa'i, Camru waa mubtadaysan, Camru mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi, aw khabarkeedii waa maqan yahay, waa xadaf wey, waajib alxadf inuu noqdo wey. Qasamii baa lagu jawaabaya wey.
Qasami baa khabar mubtada noqonayo. Waaya, ay lacamruka qasami wuuba kuu sheegayba, waka isaga kuu soo saaray. Lacamruka qasamii baasa waxay tahay khabar mubtada marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla ya almutakalim manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, soo ma? Qasami mudaafu ya almutakalim mudaaf ilayhi. Waa xaaladii labaad wey. Xaaladda saddexaad waxa weeye wa bacda waawi lmaciyati. Xaaladda saddexaad an yakuuna alkhabaru waaqican, khabarkii inuu noqdo bacda waaw mid dhaco, bacda waawi lmaciyati inuu dhaco, waawulmaciyo gadaasheeda inuu dhaco ayaa la rabaa. Oo maalan waxaa tihi naxwu qawlika kullu saanicin wamaa sanaca. Kullu saanicin, mid kastoo saanica, iyo wamaa sanaca, yani maaragtay, wa sancatuhu baad odhani, sancadiisu. Maada waa masdariya wey. Hadda wixii uu sameeyey hee waa go'an yahay, maxaa yeelay wamaa sanaca waawdaasi wa maca sancatihi wey, waawda waawulmaciya wey. Wamaa sanaca ay wa sancatihi oo kale baad odhanaysaa. Maqruunaani buu khabarkii noqonaya. Maada masdariyada markaa wamaa sanaca dhalaaliso wuxuu noqonaya maqruunaani, sidaasoo kale baad leedahay. Marka yani kullu saanicin wama sanac, maadu waa masdariye wey, sanacana waa ficil mustatira oo kulluda u noqonayo. Wamaa sanaca wuxuu sanceeyey, may saanicu u noqonaya. Sanaca huwa ay saanicu, saanicii iyo wixii uu sameeyey, saasoo kale wamaa sanaca. Markaasaa leedahay masdarkan yani maaragtay ee maada masdariyada iyo waxa ka dambeeyo ayaad masdar munsabiga ku samaynaysaa. Waxaa leedahay yani maa masdariyatu, maada masdariyada ah iyo yani muxuu ahaa maca maa dakhalat calayhi oo ficilkaa ah ayaa fii ta'wiili masdarin bay qabaan. Kullu saanicin wa sancatuhu, sancadiisu hee maqruunaani adoo yiroo kale wey. Nin walba iyo shaqadiisa waa isla xiriiraan, ma kala haraan, waa islaazimaan weeyaan. Maqruunaanidaas ay maqruunaani buu ku yidhi, khabarkeedu waa kaa weeyaan. Waa xaaladii saddexaad wey. Xaaladda afraad waxa weeye yani inuu khabarkii an yakuuna alkhabaru waaqican qabla alxaali wa qabla alxaali, wa an yakuuna alkhabaru khabarkii inuu noqdo waaqican mid dhaco qabla alxaali, xaal hortii, allatii xaaladii oo laa tasluxu aanan u suubanin an takuuna khabaran, xaalada inay khabar noqotaa aynan suuragal u ahayn horteeda na waa la xadfaa. Khabarkii hadduu noqdo waa la xadfaya wey. Maala waxaa tihi naxwu qawlika darbii zaydan qaa'iman. Darbii aniga garaacistayda waa mubtada soo maha, aan garaaco zaydan zayd aan garaaco qaa'iman xaala kownihi qaa'iman mid taagan ou yahay. Hadda qaa'imantan miyaad khabar ka dhigi kartaa? Waa xaalo wey. Markaasoo kale qabla alxaal ayaa la gooyaa. Waxay marka macnihii taqdiirtii noqoni darbii aniga darbigayga iyo garaacistayda zaydan zayd aan garaaco xaasilun mid dhacayo weeye, waa mid dhacayo wey, xaasil wey. Marka xaasiluntaasa khabarkii ah. Idaa kaana qaa'iman wey, ay idaa wujida qaa'iman. Kaanada waa taama siduu noo dhihi doono musanifkaba, yani wa kaana taamatun buu leeyay, faacil keliyay qaadataaye tii naaqiska ayada khabarka qaadanaysa maaha. Marka qaa'iman marka waa xaalay noqonaysaa, soo ma jeedi? Darbi markaa tira darb mubtada marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa ma qabla ya almutakalim manaca min duhuri ishtigaal lmaxalli bixarakati almunaasaba. Darbi mudaaf ya almutakalim mudaaf ilayhi mabni cala sukun fi maxalli jarri, soo ma jeedid? Darbii wa huwa waxaa la yidhahdaa waa masdarun yacmalu camala ficlin yarfacu alfaacil wa yansib almafcuul. Aw faacilkiisi hadda waa ya almutakalimkaasoo loo idaafeeye wey, waa masdaru mudaafun ilaa faacilihi wey. Darbii aniga garaacistaydii baa tiri, masdaru mudaafun ilaa faacilihi wey. Zaydan mafcuulu bihi buu u qaadanaya darbidaas mubtadaha masdarkaasaa nasbinaayo wey, mansuuba calaamatu nasbi daarat fi akhirihi. Qaa'iman waa xaalo wey. Marka xaaladaani maadaama aynan khabar u suuroobin inay khabar noqoto, aynan dhici karaynin, baa markaasi khabarka hortiisa lasoo qadaranaya xaasilun khabar mubtada marfuuc calaamatu rafci damataaratu fi akhirihi baa leeyahay. Qaa'imanna waa xaalo wey. Idaa kaana qaa'iman ay idaa wujida qaa'iman, mid taagan isagoo ah haddii la helo ayaa maaragtay. Idaada waa darfu zamaan, tan labaad kaana waa ficil maadi oo maaragtay taama ah, faacil marfuuc oo damiir mustatira meeshaas unbay qaadanaysa, wa faacilu damiiru mustatirun, kaana ficil maadi mabni cala fatxi kaana taama wey. Haye, faacilkeedu waa damiir mustatir oo maaragtay u noqonayo zaydkii u noqonayo wey. Qaa'imanna waa xaala mansuuba calaamatu nasbi xadarat fi akhirihi baan odhanayna. Kolka afarta xaalana khabarkaa la gooyaa bacda lowlaa waa la jaraa wujuuban, bacda alqasami sariixna wujuuban baa loo jaraa.
Bacda waawi lmaciyatina wujuuban baa loo jaraa. Qabla alxaala alatii laa tasluxu an takuuna khabaran ayadana waajib baa loo jaraa weeyaan. Wallah.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 15aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf bilxataab, raximahu Allahu tacaala.